Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa goordhow hadlay, isaga oo ku dhawaaqay in dowladnimadii dalku ceel dheer kusii dhacayso, islamarkaana loo baahan yahay in si wada jira loo badbaadiyo.
Aniga qof ahaan, rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta, muxuu ahaa, weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay, dalku dhibaato intaan ka badan waa soo marnay, laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin. Anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya. Maaragtay, ma lasku meesha aan welwelka ka muujinaya wakaasa.
Cabdi Qaybdiid oo ku dhawaaqay inuu aas-aasayo Badbaado Qaran 2 si dalka loo samata bixiyo, isagoo ku dhawaaqay in arrimaha xaaladda dalku marayo ay tahay meel halisa oo aan laga aamusi karin. Sidoo kale Cabdi Qaybdiid wuxuu ku goodiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Galmudug uusan doorasho ka qaban karin, qorshaha damaca doorasho qof iyo codka ahna keligii ay ku kooban tahay. Waxaan soo gudbinaynaa hadalka Cabdi Qaybdiid sababo aan loo dheylsan karin. Arrimahan daraaddeed hadalka Cabdi Qaybdiid lama dheelsan karo. Haddaba sababta aan loo dheelsan karin maxay tahay? Xog weyn oo ku saabsan arrintaas ayaan saaxiib kula wadaagi doonaa. Balse ugu horreyntii, inta aynan kuusii dayn falaqaynta iyo codka Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, aragtidaada ku aada qaybta hoose ee faallada ku reeb. Cabdi Qaybdiid hadalkiisu ma dhaba oo dalku meel halisa miyuu ku socdaa, mise Cabdi Qaybdiid howlo kale ayuu ka hadlay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, muuqaalka like saar oo asxaabtaada la wadaag, halkanna kusoo biir oo saaxiib ka dhigo si aad u hesho xogaha deg dega ah iyaga oo huban, xaqiiqana ku salaysan, waqtiga ugu dhowna lagu soo gaarsiiyey. Waa hagaag. Waxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, shaksiga halkaa idinkaga muuqda. Kolley waa wada garanaysaan intiina ugu badan, waa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, senatar ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu la hadlay warbaahinta, mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah ee ka howlgala gudaha dalka waraysi ka qaaday. Cabdi Qaybdiid wuxuu ku dhawaaqay hadallo culus oo lid ku ah dowladda Xasan Sheikh iyo qorshaha ay wado. Cabdi Qaybdiid oo aan hore idinkugu tabinay inuu wado abaabulka Badbaado Qaran 2 kadib markii uu ku qanci waayey hanaanka dowladda Xasan Sheekh ay wax u wado, ayaa ugu dambeyntii bannaanka usoo wada baxay, isagoo ku dhawaaqay in dalkii iyo dowladnimadii Soomaaliya ay ku socdaan ceel, islamarkaana loo baahan yahay in la samata bixiyo oo la badbaadiyo. Cabdi Qaybdiid eedeymo waaweyn ayuu u jeediyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo sheegay in Xasan keligii sharciga gacmaha ku qaatay, islamarkaana wixii uu doono uu samaynayo. Dhinaca kale wuxuu si aada Xasan Sheekh ugu eedeeyey Cabdi Qaybdiid arrimaha dhulboobka, oo uu tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu boobay hantidii dalkan iyo dowladdu lahayd, isaga oo beeciyey, xaraashay, islamarkaana ka iibiyey ganacsato jeebweyn ah, sida uu hadalka u dhigay. Codka Cabdi Qaybdiid ayaan kuu sii daynayaa iyo hanjabaada culus ee uu diray, laakiin waxaan kuu soo koobayaa oo aan kuu raacinayaa hadalka Cabdi Qaybdiid sababta aan loo sahasho karin. Sababta hadalka Cabdi Qaybdiid aan loo sahasho karin waxa ay tahay, marka koobaad, waxaan ognahay dowladda Xasan Sheekh inay dagaal la gashay oo ay hadda khilaaf siyaasadeed uu kala dhexeeyo mucaarad ku sugan magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada qaar sida Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale dad kale oo hoose. Laakiin dagaalka Puntland iyo Jubbaland iyo dadka noocaasa iyo Farmaajo xataa ku dar, Cabdi Qaybdiid wuxuu uga duwan yahay. Cabdi Qaybdiid waa nin awood ku dhex leh gudaha magaalada Muqdisho, maadaama uu hub haysto, dagaalamayaal taabacsan uu haysto, dad u dagaalami kara hadhow uu haysto. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh waxaa la arkayaa Cabdi Qaybdiid inuu halisuna uu ku noqon karo haddii uu kusoo kala filayo oo uu kusoo jeesto, haddii aan arrintan hadda xal loo helin. Yacni waxaan kala jeedaa Dani iyo Xasan Sheekh, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh, Farmaajo iyo Xasan Sheekh keliya arrimaha siyaasadeed ayay ku loolami karaan, ku dagaalami karaan, caalamka ama beesha caalamka iyo dadkaasaana dhexdhexaadi kara. Laakiin Cabdi Qaybdiid haddii uu kusoo kala fireeyo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxda Shariif uu ka mid yahay, waxay uga halis badan tahay dagaalka ay kula waa dagaalka dowladdu kula jirto maamul goboleedyadaas, maadaama raggan meeshan ay deegaan ku yihiin, hub ay ku haystaan, wax kasta ay heli karaan. Dad yacni qabaliyan ha u taageeraan ama Taageero ha haystaan, dad hubaysan oo taageeri kara shakhsiyaadkan ayaa halkan oo ah caasimadii dalka ee Muqdisho jooga. Sidaa daraaddeed ayaan kuu leeyahay, lama sahasho karo hadalka Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Codka ayaan kuu sii daynayaa iyo hadalladan waaweyn ee ka soo baxay afka Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo arrimo badan oo uu kashifay. Balse gabagabadii, daawade, adigu aragtidaada ku saabsan arrintan qaybta hoose ee faallada ku reeb. Sidee ayaad u aragtaa hadalka Cabdi Qaybdiid? Ma saxan yahay mise waa qaldan yahay? Aragtida adiga iskale. Muuqaalka like saar oo meelo fog gaarsii, halkaana rukumo oo kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah.
Aniga qof ahaan, rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta muxuu ahaa, weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay. Dalku dhibaato intaan ka badan waa soo marnay. Laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin. Anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya. Maaragtay, ma lasku meesha aan welwelka ka muujinaya wakaasa. Muxuu ahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu u dastuur ka dhigtay wax asagu uu raba keliya inuu dastuur ka dhigto. Xasan, madaxweyne Xasanna waxa uu maanta dhul hoosta ku bixiyo berri ma dhacayso shacbiga Soomaalida hantidooda in lagu dhaco. Berri qofkaas waa laga daba imaanayaa. Marka waa uga digi lahaa dadka ganacsatada ah oo ku dhegan oo ku ordahaya inay lacag malaayiina kala baxaan dhulkii guud oo qaranku lahaa, ka bacdina dadkii ay barakiciyaan.
Waayahay, hadalkaa waxaa ku jirtay shaksi jeebkiis bay ku dhacaan. Shaksigaasi waa kee? Waayahay, doorasho hal qof iyo hal coda 55 sano inaan la samayn waa ogtaa. Madaxweynaha Soomaaliyana mar haddii Puntland mar walba ay dowladdii dhalataba diideyso, Axmedoobana aad arkaysid mar walbaba inuu intaasoo dowladood ka hor yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh meeshii uu doorasho ka qaban karo ayuu yiri waa ka qabanaya. Miyuu ku qaldan yahay?
Wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo. Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo, Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanayaa. Meesha maalinba dal baan ku ordahayaa, maalinba galab labada gelin gelinka dal baan tegaya, mada gelinka tegaya, sidaas ma shaqaynayso. Dalkuna waa ku dhumaya sidaas. Waxaan leeyahay baarlamaankii inaysan ku kadsoomin dalka kan meesha mugdiga oo ku sii socdo. Arrintaa iyada ahi in wax la iska yidhaha baarlamaanku. Waxaan ka soo qayb galay maamuladii dalkan isaga dambeeyey. Dalkanna muxuu ahayday, waxaa lagu soo waday wax la yiraahdo qori isku dhiib. Muddadaas dhowr iyo soddonka sanaa oo ilaa xilligii Carta laga soo bilaabo, maaragtay, laisbabedelahayey. Mar walba maamul baa imaanaya, mid baa baxaya, mid baa bedelayey. Markaan runkuu sheego, aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta muxuu ahaa, weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay. Dalku dhibaato intaan ka badan waa soo marnay. Laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa hadda ka hor ima gelin. Saas bay maaragtay.
Way, maxaa rajaxumada ku geliyey oo aad ku dhaliilaysaa?
Waxaan ku dhaliilayaa marka ugu horeysa, annagu waxaa la qaatay dalkan markii laga yimaado dowladihii kumeel gaarka ahaa, dowlad federaal ayaa la qaatay. Federaalkuna hadde wuxuu leeyahay dastuur la yiraahdo axdiga kumeel gaarka ayaa ahaa qor isku dhiibka oo mar walba lagu heshiiyey, Soomaaliya ku heshiisay in maaragtay dalka lagu maamulo. Arrintaas mar haddii dastuurkii Kumeelgaarka ahaa ee dadka nin waliba muxuu ahayday midaynahayey, dowladdii dhexe, dowlad goboleedyadii iyo guud ahaan dalka midaynahayey, mar haddii asagii lagu midaysnaa layska tuuray oo muxuu ahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu u dastuur ka dhigtay wax asagu uu raba keliya inuu dastuur ka dhigto. Marka saas weeye midda keenta marka baqatinka.
Waxaad ka mid tahay senatarada baarlamaanka Soomaaliya. Dastuurkan hadda aad ku dhaliilayso madaxweyne Xasan Sheekhna adinkaa ansixiyey oo maaragtay qeybaha kamida u horseeday, dadkii gacmaha qaban lahayna adinka waaye. Marka maxay tahay dhaliisha keliya oo madaxweynaha loo jeedin karo?
Waxaa loo jeedinayaa madaxweynuhu markii dastuurka nidaam baa loogu talagalay loo dejiyey. Yacni dastuurka qof maahan taladiisa, waxaa guddiba labada aqal ka kooban baa loo qabtay. Iyagaa la rabay inay ka keenaan qabyatirkii sida loo qabyatiri lahaa. Markii hadda halkaa la joogo meesha guddigaa laga sugahayey, madaxweynuhu asagaa jeebka wuxuu kala soo baxay afar qodob oo asagu lahaa isaga wareeji culayskan ku horyaal ayuu keensaday. Waxaan filaynay in guddigu keeno baarlamaanka, ma keenine, iyada oo duruufo jiray uu ka faa'iidaysanayay.